Anigoo ah Cabdulaahi Cali Axmed, kuna magaca dheer Cadow Cali Gees, waxaan halkan hambalyo muqadam ah uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa inaan iyagana u hambaliyeeyo guddoonka labada aqal ee cusub, anigoo ugu hambalyeynaya iyagana munaasabadda ciidda, ugana hambalyeynaya mar labaad bilow isbeddel ah. Waxaana rajeynaya insha Allah mustaqbalka in ay ku soo dabaalaan dalkan iyo dadkiisaba horumar iyo isbeddel raalli laga wada yahay. Waxaan halkan ku caddaynayaa, anigoo ah mar labaad Cabdullaahi Cali Axmed, inaan ahay musharax madaxweyne u taagan jagada madaxtinimada dalka, hormuudna ka ah isbeddel doonka cusub. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana leeyahay dhammaantood shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka islaamka oo dhanba, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ku caddaynayaa mar labaad inaan ahay musharax madaxweyne, hormuudna ka ah isbeddelka cusub. Wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.